Marwe Faadumo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta agab ciyaareed ugu deeqday koox kubadda cagta ah oo ka dhisan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabada kooxdaasi lagu wareejinayay agab ciyaareedkan oo ka dhacday xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani Daa'uud Fooda Cadde, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, garabka haweenka, iyadoona munaasabadaasi ugu horeyntiina uu ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal Cabdikariin Muuse Maal, waxauna yidhi:
Waxaan Marwe Faadimo runtii ku ammaanayaa inayba Marwe Faadimo Siciid ka dheeraysay wasaaraddii dhannayd ee aynu u xil saarnay dhallinyarada iyo ciyaaraha. Intay Faadimo tartay iska daa wasaarade, malaha xukuumadda maanta jirtaay intaas shantaas sannadood iyo labadaas sannadood ee ay kororsatay ma ay tirin dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina mid qarsoon maaha. Wuxuun baan u sheegayaa kooxaha faraha badan ee ka dhisan Somaliland iyo kuwa Boorama ee hadhow daawan doona clipkan, kooxaha magaaladu inay ka badan yihiin hal koox, ay dhici karto weliba inay ka waaweyn yihiin Serie A iyo Serie B iyo Serie C iyo wax walba ay jiraan. Ujeedadeedu maahayn kalgacayl kale. Horta waxaan waa deeq ka timiday Marwe Faadumo Siciid, si shakhsiya ay igu damqatay dhallinyarada.
Anagoo ku hadlaya afkii haweenka gobolka ee Awdal, anigoo ku hadlaya, waan ognahay Faadumo Siciid qaybta lixaad kale ay dhallinyarada ka qaadato mar kaste, oon kow ahayn oon laba ahayn. Waad ogtihiin inay mar walba u heelan tahay xisbiga Wadani. Faadumo Siciid shakhsiyaad iyadii oonan xisbi anan iyadu aan wax uga soo qaadin, jeebkeega ayay dhallinyarta ka taakulaysaa kolba intii ay karaankeega ah, wayna sii wadaysaa, waxay ka daalayso ma aha.
Daa'uud Food Cadde oo ah xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaa maanta sharaf noo ah in ay sidaa uu sheegay guddoomiyuhu ay marwadu iyada oo xiise weyn u haysa gobolka, islamaraanta dhallinyartana aad doonaysa inay qalbigooda iyo u soo jeediso mooraalkoodaba inay dalkooda ku samraan wixii kolba awoodeeda aan ahayn mid xisbi ka timid, laakiin mid iyada shakhsiyadeeda ah ay ugu tabarucday koox ka mida kooxaha ee gobolka.
Marwe Faadumo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee gudoomiyaha xisbiga Wadani oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadashay ayaa waxay ka dhawaajisay:
Deeqdan yare aan bixiyey deeq buuran maaha, deeq weyn maaha. Waxay ila noqotay uun inaanan ka bixin Boorame anigoona at least horta dhalinyarada wax aanan siin, taas oo aniga mar kastaba ceeb aan u haysto inaan intaan gobol soo booqdo anigoo faramadhnaanna ku imaado, faramadhnaanna ka baxo. Ta aan aad iyo aad nooga xumahay waxa weeyaan wasaaraddii dhalinyarada iyo sportska oo maanta aana jirin magac ahaan mooyaane, laakiin manfacna aana u hayn dhalinyarada, kaalintoodii ay ku jiri lahaayeenna ka baxday. Taasaana ku kaliftay dhalinyaradu inay naftooda ay haligaan ama badda isku tuuraan ama meelo aanan ku munaasib ahayn ay maxay ahayd ku dhacaan. Maanta waynu arkaynaa wadamadii dibaddu way iska soo taageen inay qaxootiga qaataan, way iska soo taageen inay maxaha ajanabiga ay maxay ahayd wadanka ay kusoo dhaweeyaan, waayo way ku farbateen. Maanta meesha ay dadka oo dhami ku heelan yihiin ay kusoo noqonayaan waa dalkoodii. Reer Somaliland siday u wada dhan yihiin waxa ay qurbaha jooga maanta waxay u heelan yihiin sidii ay ugu soo noqon lahaayeen dalkoodii hooyo.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, Somali News, Boorama.